Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantood waa idin salaamayaa. Waa YouTube Uma Khaalid, walaashiin Uma Khaalid. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Inta igula midaysan YouTube Uma Khaalid, dhammaantiin meelaad joogtaanba walaalayaal waa idin salaamayaa. Ilaahay ha idin salaameeyo. Waa walaashiin oon marna idinka daalinin insha Allah, oo wixii akhbaar oo jira idinla soo socodsiisa iyo wixii ka kala go'ay iyaamaha kan ee hadal aan sheegay oo aan iri aan rabay inaan dhammaystiro oo aanan dhammaystirinin. Ilaahay horta dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Meeshaan ka tawalaynana Ilaahay subxaana watacaala qof walba ha ka tiiriyo, camalkiisa Allaha suubiyo, aakhiradiisa Allaha u wanaajiyo qof walba oo halkaa ku jira iyo mid ka maqanba. Dhammaantiin waalidkeen iyo walaalaheen meel walba ay joogaan Ilaahay ha ku xafido. Ilmaha Allah inoo xafido, burguryaha Allah inoo xafido. Ilaahay subxaana watacaala camalkeen iyo camalka adduunka iyo camalka aakhiraba Allah inoo hagaajiyo. Dhammaantiinba meelaad joogtaan Ilaahay waxaan ka baryayaa adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu jannada firdowsahda calaahi noogu bishaareeyo. Adduun iyo aakhiraba waa loo baahan yahay jannada adduunka in lagu helo, aakhiradana in lagu helo waa loo baahan yahay. Walaalayaal dhammaantiinba Ilaahay intii isugu camal wanaagsan oo Ilaahay dartii wax khayr Ilaahay raalli ka yahay isfartana kulligeenba Allahina ka dhigo Ilaahay idankiisa, oo Ilaahay camalkooda uu raalli ka yahay Allahina ka dhigo. Kuwa camalkooda Alla u carooda Ilaahayna kuma daro. Kuwii muxuu ahayto camalkooda oo xun laga waajib yeelo Ilaahay nagama dhigo. Walaalayaal dhammaantiinba Ilaahay subxaana watacaala mina tawaabiintahayna ku daro. Ilaahay dembigeena dembi waalidkeenba ha dhaafo, hana inoo naxariista naxariis waarta meel walba aan joognaba. Ilaahay kuwa camalkooda oo xun laga abaalmariyo dhibaataysan Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay nagama dhigo walaalayaal. Ilaahay idankiisa kuwii janno fardowso ku farxa oo aan ka naxin oo aan yasaarka laga siin camaladooda Ilaahay naga dhigo, yamiinka laga siiyo Ilaahay idankiisa. Yamiinta waa gacanta midigta iyo gacanta bidixda, yasaarku waa carabi labadaasuba. Marka Ilaahay naga dhigo walaalayaal kuwa midigta laga siiyo. Muxuu ahayta wiil abtigaya Allah Ilaahay ha caafiye baa wuxuu dhihi jiray qofka markii Sacuudiga la qabto oo la talxilo wuxuu dhihi jiray warallayle kaas kitaabkiisi baa midigta laga siiyey. Marka Ilaahay kitaabkeena kuwa midigta laga siiyo walaalayaal Allahina ku daro Ilaahay idankiisa biidmillaah. Mina tawaabiinta Allahina ku daro, camalkeennana Allah hagaajiyo adduun iyo aakhiraba Ilaahay camalkeenna hagaajiyo. Walaalayaal waxaan rabay inaan kamilo oo dhammaystiro. Maalin dhaweyd waxaan iri muxuu ahayto dagaalka ka bilowday meesha la yiraahdo wadanka Itoobiya, wadankeena ayna ka haystaan ee Soomaaliya oo ayna ka haystaaniin nimanka dagaalka hadda ku hayo oo Tigreega oo maaragta inay iyaga iyo Soomaalida isku dhacaan hadda laga baqayo. Walaalayaal nimankaas waa nimankii wadankeena horey u baabi'iyey oo wadankeena horey u burburiyey oo dhibaatadii ku sameeyey Soomaaliya ku sameeyey. Waa nimankaa Tigreega oo haddana la leeyahay inay weerar kusoo qaadaan bay rabaan Soomaaliya Itoobiya. Soomaaliya Itoobiya iyagaa ula baxay, annaga waa noo Soomaaliya, waa wadankeena aan ku dhalanno, abkeena iyo awowgeen lahaaye. Marka waxaan leeyahay Soomaaliduse ma baraarugsano oo dad maaragta baraarugsan maahan. Cadowgooda unbay xambaarsan yihiin, qaarkood unbaa xambaarsan oo dhabarka ku sita. Qaar baaba u sacabtumahayaa lagu leeyahay inay soo galaan muxuu ahayta ay soo galaan Tigreegu Jigjiga iyo inta lamida inay soo galaan, qaar baaba sacabka u tumayaa layiri. Kuwaasuma Soomaali baa? Marka maxay idinla tahay? Mase waa dhuun qaatayaal? Dad waxaa iska jira walaalayaal meel walba horta Soomaali waxaa jooga dadku qaarna waa muxaafid, qaarna waa muxuu ahayto, laakiin dadkeena Soomaaliyeed waa wada dhuuni raac. Dadkeena Soomaaliyeed waxay isku dilayaan ama isku baabiyeen oo aad aragteen oo meel walba la isugu haysto walaalayaal waa dhuuni raacnimo. Maahan rabitaan ay dadkooda rabaan, maahan rabitaan ay caruurtooda iyo reerkooda iyo ehelkooda iyo ay rabaan, ma ahan. Waa dhuuni raac. Waa maanta xageebaad wax ka bilowdaa? Wadankiisii nin u jeeda cadow soo gelinaya waa nin dhuuni raaca, xooluu ku raacayaa, inuu xoolo siiyuu ku raacayaa. Kuwa hadda isku haysta Soomaaliya oo maaragta waa shirshiraynaale oo waxbaan qabsanaynaale, waxay isku wada haystaan waa dhuuni raacnimo. Hadduusan okasiyoono ka helin qofkaasu cadowga usoo kaxaysanaya. Wuxuu cadowga usoo kaxaysanayana waa wadankiisii, maahan meel kale, maahan beled kale, maahan wax kale, waa wadankiisii. Aayatiinkiisa dambe ka talin maya, markaas waxa taagan iyo xoolaad heshid unbuu ka talinaya. Soomaaliya waxa la isugu haystaa, war tuulada ugu yar haddii maanta la dhaho doorashaa ka dhacaysa, walaalayaal waa la isku wada haystaa. Maxaa keenaya?
Maxaa keenaya? Waa dhunraacnimada. Waxaa keenaya nin walba asaga okisyoon raba. Walaalayaal, waxaan ogahay kuwii dad isugu xigay ama Soomaali walaalaha ahaa, isku degaanka ahaa, inay isku laayeen oo isku baabi'iyeen oo qoryo isugu qaateen, in maaragtaa anigaa lay dooranaya, aniga ha lay doortayo, oo xiilo iyo hoof iyo ba iyo hoog la isugu galay. Nin walba wuxuu dagaalamayaa. Ma aha, walaalayaal, aad reerkiina qabiilada xununkaad sheegataan waxaad isugu tagteen ma ahan. Waa nin walba anigu maxaan helaa weeye, anigu maxaan cunaa, anigu maxaan qaataa, anigu maxaan leeyahay. Waxaabay iska soo goynayaan oo marka horeba ugu horeysa maxaan anigu leeyahay, anigu maxaan leeyahay, hadday saa iyo saa noqoto maxaan anigu leeyahay. Dadkeenni, walaalayaal, waxa ka soo haray, walaalayaal, horta inaysan waxaanay qaadanayaan inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay aysan fiirin. Waxaa ka soo haray inaysan Ilaaha qaadiro raxmaanka inaysan ka baqinba. Waxaa ka soo haray inaysan xishoonin oo ka xishoonin. War waxaan la cunin baaba jira adduunka, wax ceeb kuga ah baa jira, waxaa jira wax maaragtaa aan sharaf kuu ahayn baa jira. Waxaasoo dhan, walaalayaal, waa laga soo gudbay. Sharafta waxaa lagu leeyahay, sharafta waa laba yoomo afbuuraha la yiri, laba yoomo afmaroojisa weeyaaba lagu leeyahay. Ceebtuba waxa weeyaa lagu yiri waa laba maraadoo afmaroojisa. Marka goormaa, walaalayaal, laga tegay sharaftii? Goormaa laga tegay dadnimadii? Goormaa laga tegay wadaninimadii? Goormaa laga tegay muxua dhiiggii dadka ku jiray iyo dhacaankii Ilaahay geliyey? Qofka bilow aadanka, walaalayaal, waa inuu Ilaahay iska baqaa, waa inuu dadkiisa u turaa, waa inuu ilmihiisa iyo dadkiisa iyo walaalihiisa iyo ayeeyooyinkiisa iyo eedooyinkiisa iyo Soomaali weyn oo dhan oo isku wada eediyo isku wada aba inuu u turaa, waa inuu sharaftiisa dambe u turaa, waa inuu magaciisa ka dhintaa. Walaalayaal, qofku waa inuu magaciisa ka dhintaa. Maanta meel kale haddaad tagtid, laguma dhahayo waa ninkii nimankaas u hiilinaya, waa Soomaali baa lagu leeyahay. Magacaad wadatid oo Soomaali ood ku shaabadaysan tahay oo Ilaahay idinku shaabadeeyey waa inaad, walaalayaal, u dagaalantaan. Maahan inaad xoolo ku raadisaan, maahan qabiil qabiil xun oo aan dowlad iyo dal midna idin aqoonin, walaalayaal, inaad isku haysataan. Sharaftaada waa inaad ku dhimataa iyo magacaad sidatid oo Soomaaliya waa inaad ku dhimataa. Dadka Soomaalida, walaalayaal, waxaad u malaysaa dad qamaamaya inay yihiin, dad xoolo raadisa inay yihiin, dad qof walba magaciisii iyo muunadiisii Ilaahay siiye oo ku karaameeyey inuu uga badan yahay inuu xoolo helo, inuu dhaco dad, inuu birilaqo ku jiro, inuu laasun asagu inuu helo, inuu madax asagu noqdo, isaga in la daba fadhiisto, in isaga magac la siiyo. Waxaasoo dhan Ilaahay baa kuu kafaalo qaaday, walaalayaal. Haddaad adinku sharaf leedihiin, Ilaahay qaadirka raxmaanka wuxuu kuu kafaalo qaaday baa jira. Adigu meeshaa Ilaahay ku fariisiyo baad, walaalayaal, fadhiisanaysaan. Ma ahan inaad khasab iyo aad xoolo rabtaan inaad ku heshaan, ma ahan inaad magaciina lahayn ay khasab aad ku heshaan oo hebel saasuu yeelay, hebel saasuu yahay in laydin yiraahdo ma ahan. Ilaahay wuxuu kuu katibay unbaad helaysaa. Magac waxaad ku helaysaa oo muunad ku helaysaa waa tii Ilaahay kula maago. Ilaahay wuxuuse kula maago, walaalayaal, khasaba ku raadinin. Xoolahan Alla kula maagin khasba ku raadinin. Inaad dadka dhacdaan, inaad dadka jaayifaysaan, inaad walaalihii kala dhimataan, inaad reerkii idiin xigay in laguu arkay inaad nin baahan tahay oo dhibaataysan oo intaa xoolo raadisa oo intaa muxuu hayto ugu jira orod ugu jira. Nimanka aad maqlaysaan oo siyaasi haddaad maqashaan waa xoolo raadis. Siyaasi haddaad maqashaan waa xoolo raadis. Mucaarad haddaad maqashaan waa xoolo raadis. Ma ahan mucaaradnimadiisu, ma ahan miduu waddanka u turayo, ma ahan miduu dadka u turayo, ma ahan miduu maaragta magaciisa iyo muunadiisa u turayo, ma ahan inuu qabiilka uu sheeganayo u turahayo. Wallaahi baan ku dhaarta, waa xoolo raadis. Haddaad mucaarad maqashaan iyo siyaasi haddaad maqashaan iyo duqow haddaad maqashaan, kulligood waa wada xoolo raadis. Waxaan soo ogaaday oo kale, walaalayaal, nimanka muxuu qabiilada horjoogayaasha u ah. Waxaan soo ogaaday nimankaan isku wada haysta qabiil qabiil baa nahay iyo hebel qabiilkiisaanu madax ka nahay. Waxa weye nin walba lacag baa u qoran markii doorasho ka socoto, nin walba lacag baa u qoran. Haye, qabiilkaasi yaa iiga mas-uula, anaa kaaga mas-uula. Haye, qabiilkaa kale yaa anaa ka mas-uula. 10 nin oo wada horjooga ah oo cid qoratay iyo cid maamushay midna aysan jirin baa isa soo wada mutaxa. Waxaasna waxay ku raadinayaan waa xoolo. Ma ahan inay qabiilka dan u wadaan, ma ahan inay reer hebel dan u wadaan, ma ahan inay dowladdan dan u wadaan, ma ahan inay dhulkan Soomaaliyeed oo baylahdan dan u wadaan. Nin walba asagaa dantiisa wata. Wallaahi waan soo ogaaday, waa waxaana soo ogaaday, waxaan maaragtaa maanta aan cid weydiinaya maahan, waa waxaan soo ogaaday. Waxaan idin ogeysiinayaa marka oo Soomaaliya aan idiin sheegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad qaa'inimo ku qaaday, waxaad laalaab ku qaaday, waxaad ku qaaday muxuu ahay anaa kaa xoog weyn, waxaad ku qaaday anigaa kaa afdheer, waxaad ku qaaday intaasoo dhan inaad berri qiyaamaha lagu weydiinayo, berri inaad la hor imaanaysid. Ama ka dhac reerkaaga, ama ka dhac reer kuu dhow, ama ka dhac magacay afkaaga ku dhac. Dad baa wada afku leeblaa oo hadal miirana oo gabay miirana oo ganuunuc miirana oo haddaba xoola ku hela. Waxaan idin leeyahay waxaasoo dhan waxaad ku heshaan waa xaaraan, xadna kuma tegi kartaan. Ilmihiina kaad siisaana ilmahaaga xaaraan baad siisay, adigana berri waa Alla waa ku weydiinaya oo qiyaamaha waa lagu weydiinaya. Ururada ay samaysteen oo urur jaan la yiraahdo, walaalayaal, ururka jaan oo ay samaysteen waa kii cadaabta jaanka ugu noqon lahaa. Cadaabta jaanka waa kan ugu noqon lahaa. Sababtay taa waxaa weeye Ilaahay darti umayna midoobin, Allaha subxaana qaadira darti umayna midoobin. Waxaad u midowdeen inaad dadka ku dhacdaan, inaad dadka ku qalqalisaan, inaad dadka ugu xoog sheegataan, inaad tirahdaan annaguba dowlad baa nahay, annaguba waxbaan bedeli karnaa, annaguba waxbaan yeeli karnaa. Intaasna waxaad ku raadinaysaan waa xoolo. Dowlado kalaad u tagaysaan inna taageera, anu doorashada ka qayb galna, adinkaan berisaa idin. Dowlad walbo loo tagana waxaan idiin sheegayaa haddaysan okisyoona ayaga kugu wadan inaysan xoolahooda bilaash kugu siinin. War minin baa nin aan asagu okisyoona ku wadan miyaa xoolahaaga xoolihiisa bilaash kugu siinaya? Wax walba xisaab bay ku socdaan. Dowladaha lacagta laga soo qaadaya ama xoolaha laga soo rujinaya waxay ku socdaan xisaab bay ku socdaan. Haddaysan berri intaa ay ku siiyaan laba jibaarkeed aysan kaa helin, waxa weeye walaalayaal, doorashadaasi lacagtaas waa mid iyaga ku xisaabsan. Doorashadaas iyo lacagtaasu waa mid ku xisaabsan walaalayaal nin walba. Ninkan marka waa inuu dagaalamaa, sababtay taa lacag dadow buu soo qaatay, doorashuun ku gelayaa buu yidhi. Waa inuu doorashadaa u galayo walaalayaal uu dagaal u galaa. Waa inuu wax walba uu tari kara uu taraa. Waa inuu reer hebelo uu yidhaahdo, waa inuu riyaal riyaal, shilin shilin, dollar tuuraa, dhalinyarada u tuuraa, fawdo kiciyaa, wax walba sameeya. Sababtay taa lacag dadow buu soo qaatay. Wixii asagay ku xisaabsan yihiin. Waa intuu wax foodayn karo iyo intuu wax balayn karo waa inuu baleeyaa. Sababtay taa okisyoonihii dowladdu lacagta ka soo qaatay waa la haystaa, ogow, asagana dabbaa gadaal uga dhegan. 100,000, 200,000 buu soo qaatay. 50,000 hadduu guri ku gato, 50 uu ilmihiisa biil uga dhigto, 100-ka kale waa inuu doorashada ku abaabulaa oo adduunyo ku qarribaa. Waxaasna wuxuu yeelayaa carruurtiisa 50-ka uu siistay ama 50-ku asagoo guriga ku gatay. Marka dad ololahaas ku jira oo dabkaas ku jira, dadkan shacabka oo iska dhagweynta oo iska hurda oo maalin walba lacagaha okisiyoonaha bannaanka looga soo qaadanayo. Muxuu ahayd, kaaba qabiilkii lacag buu rabaa, oo kaaba qabiilkii qabiil baan u taagan, hebel yaa ii qor, hebel baa ii qor, hebel lacag baa la iska wada rabaa. Waxaasna waxaa laysku dulshaxayaa waa dadka shacabka. Dalkoodii baa loo turayn, dadnimadoodii baa loo turayn, naftoodii baa loo turayn, carruurtoodii baa loo turayn, waddankoodii baa loo turayn, magacoodii soomaalinimaa loo turayn. Marka waxa weye dadka shacabka waxaa ka dhiman inay dadkan dhan iska horwareejiyaan. Anigu waa sidaan qabo walaalayaal, dadkan urur jaan oo dhan, ama oday duqa ha noqdo, ama ha noqdo muxuu ahayto mid goboleeda, ama ha noqdo mid siyaasiya, ama ha noqdo mid mucaarada, kulligood waa wada waxa weeye waa waxaad u jeedaan, waa xaaladda aad u jeedaan. Dadkan Soomaaliyeed oo hawisada ah la saaray, muxuu bustaha qoyan la saaray oo lagu dul shaqaysanayo, oo magacoodii lagu dilay, oo gabdhahoodii lagu baabiyey, oo waxaas waxa gabdhaha loo qabsanaya, waxaa hooyooyinka loo dhibaataynaya, waxaa carruurta loo xadaya. Walaalayaal, waa in la magac dilo, magaca Soomaali waa in la dilo, ma ahna in muunad iyo magac lagu samaynayo. Nimankaanu waa ninkii shaydaanku wuxuu yidhaahdaa baa la yidhi inaad qur-aanka dadka Soomaaliyeedna waa dadka qur-aanka, waa dad qur-aanka xafidsan intooda badan oo akhriya. Ilaahow anigaa beri ka ah buu yidhaahdaa qofka markuu cadaabta geliyo, anigu beri baan ka hadda isagaa geliyey oo maamulay oo qofkan jaahadii ka dhumiyey, Allaahuma anigaa beri baan ka ahay buu yidhaahdaa, beri baan Ilaahow ka ahay. Hadda isagaa cadaabta geliyey, asagaa qofkan balaayada u horseeday, asagaa waxaan oo dhan oo dhibaataa sameeyey, aniguna beri baan ka ahay buu leeyahay berri. Soomaalidan siyaasiyiinta, Soomaalidan carruurteenni in la dhaco keentay, hooyooyinkeeni bannaanka u cararaan keenay, inaan bannaanka ku abaadna keenay, inaan carruurteedii ku dhunto keenay, in ilmihii naloo kaga qaato keenay, in dhibaatoo dhan keenay.
Carab inaan ku bahdilaanno keenay, waxaa noo keenay waa nimanka siyaasiyiinta ah, waa urur jaan iyo inta uu ka soo bilowdo odayga, odaga duqa horjoogaha qabiilka u ah oo kadaabka ah. Kulligood waa wada Ilaahay ma yaqaanaan. Ilaaha qaadira hadday ka baqayaanna dadkooda iyo magaca Soomaali bay u turi lahaayeen. Ma siisteen $1000, ma siisteen hadday Ilaahay ka baqayaan. Dadko dadnimadooda ma siisteen, sharaftooda ma siisteen, ehelkooda ma siisteen, waddankooda ma siisteen, magaca Soomaali ma siisteen. Anigu odayaashoo dhan wada gafi mayo, aabbahay baa ka mid ah. Waxaan u gafayaa ama asaaka haystaa waxa weeye waa Soomaalida siyaasiyiinta Soomaali meel xun ku jahaysay. Waxaan haystaa saakay waa nimanka siyaasiyiinta, waa nimanka ururjaanka, waa nimanka Soomaali kala gooyey, ama gabdha ha ahaadeen ama rag ha ahaadeen, inta sida wuxun xun wuxuu raadinayso o dhan baan anigu haystaa saaka. War adinku ma aragteen magaca Soomaali dadaan u turaynin oo Soomaaliya joogo intooda badan? War adinku ma aragteen dadkii Soomaaliyeed oo carruurtii calaashaan loo dilayo ama carruur gabdhihii loo baabi'inayo in magaxu loo sameeyo? War Soomaali goormay dadnimadii ka tagtay? War goormay diintii Allo ay qaadatay shalay ay qaateen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay Ilaahay u noqdeen oo ay qaateen nebi aysan arag calayhi salaatu wasalaam oo diin aysan arag oo risaalo loogu keenay qaateen? Maxaa keenay walaalayaal inaad maanta Ilaahay subxaana wa tacaala isaga baqi weydaan oo naftiina u ilaalin weydaan oo caruurtiina magacooda u ilaalin weydaan oo magacaaga adduun iyo aakhiraba u ilaalin weydid, ood wax yara oo masqaala daratin aad ku raadisid inaad dadkaagii ku baabiisid, inaad magacii Soomaali oo dhan dhulka gelisid? Waxaa lagu leeyahay meesha la yidhaahdo muxuu ta Soomaaliya Itoobiya maanta niman baa waxay u ololeynayaan inay soo galaan nin Tigreegu oy qabsadaan muxuu waddankan qabsadaan. Tigreegu waa kii shala Soomaali dhulka la jaray. Maanta hadday aqli leedahay waxay samayn lahaayeen saysan usoo noqon Tigree, saysan usoo noqon oo adduunka caysho dambe uga cunin. Sababtita waa dadkii shala baabi'iyey, waa dadkii shalay hogga dheer ku riday Soomaali. Bal Ilaaha idinku dhaariyay, ninka maanta Tigree u hiilinayo oo sacabka u tumaya ma Soomaaliba? Ma Soomaaliba oo dadkiisa kusoo hogaaminaya, cadowga usoo qarinaya oo guryaha usoo gelinaya oo raba inuu Maxamed Cumar iyo Maxamuud Cumar iyo inta lamida inuu dilo ama rido raba, ma Soomaalinimo wadaa? War goormaa la arki jiray nin Soomaaliya oo calan Itoobiya ka taagay, Soomaali leeda ka taagay? War anigu wiilkaas mana aqaanay, imana yaqaano, laakiin waxa weeye bilow aadanku waxa weeye waa indheer ku garata, wuxun bayna arkaanin, indhahooda un baana u macallina. War waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, war Ilaahay ka yaaba, meel walba dab haysaga dhejinina. War meel walba tuulo xunaad ka furateen oo waxba ku heli weydeen, nin baa ku shaqaysanaya maqaayad nin u furan tahay oo qadada iyo bariiska dadka uga iibsho weeye. Tuulooyinka aad maqlaysaan oo qabiil qabiilka wato, ama ha ahaato muxuu hayto gobollada dhexe ha ahaato, ama kuwa shisha ha ahaato, ama kuwan kale oo geesaha ha ahaato, waxaasoo dhan waxaa weeye waa nin maqaayaduu furtay oo ku shaqaysto ilmihiisa ku biisho weeye. Adinkuma waxaad ku jiraysaan inaad sidaas aad u hoganaysaaniin oo korkiina lagu shaqaysanayo, maqaayad laydinka furto? Maalin walba nin baa idinka taajira, geela shaaraca ku raaci jiray ama maskiin ahaayo meelaha muxuu hayto qoryaha iyo iibin jiray iyo xaabadabaa maalinta dambe waxaad aragtaa nin wuxuu idiin noqdaa bahalkii 1000, $2,000 iyo $10,000 buu intuu doorashada idiin qaybiyo, khalaas waa madaxweynaad tiraahdaa. War Soomaalidu ma waxay noqotay meel makhaayadahoo laga shaqaysto, qolo walba intay timaado oo muxuu hayto gaal iyo carab iyo cajaba Soomaaliya inay ka shaqaysato oo danta iyadu leedaha ka fushato? Aawa dadkeedii, aawa raggeedii, aawa muxuu ahay soomaalinimadeedii, aawa dhiiggeedii, aawa dhacaankii soomaalinimo? Soomaaliya waxaa lagu yaqaana dad sharaf leh, dad qab weyn baa lagu yaqaana, dad qiimo lehaa lagu yaqaana, dad iimaan leh baa lagu yaqaana, dad diinta u taagan baa lagu yaqaana. Aawa dadnimadii, aawa dadnimadii? Dumarka unbaa la haystaa. Waxaa la yidhahdaa cabaayadii bay tuureenoo way isqaawiyeenoo kana yeeleen bes. Dumarkooda unbay ka adag yihiin miyaa ragga Soomaaliyeed? Ma dumarkooda unbay ka adag yihiin oo waxay ku haynayaan naagii baa isqaawiye, naagii baa cararaya, carruurtii baa la tuura? Aawa iyaga dadnimadooda, aawa raganimadooda, aawa magacooda iyo muunadii Alla siiyey oo Alla ku karaamadeeyey, aawa? War waxaan leeyahay Soomaaliyey, ha ku laalaabanina dadka wax la qaybsada, ha ku laalaabanina guryihiina iyo carruurtiina, dadka wax la qaybsada, dadka wax la qaybsada oo magaciina kor u qaada oo sharaf iyo maamuus Ilaahay subxaana wa tacaala bixiye, Ilaahay ka raadsada, Ilaahay ka raadsada, Ilaah baa bixiye. Magac xumada iyo muunad xumada waxa weeye maanta waddankeennii loo lagu hayaa oo meel walba cadowgu indhihiisa saa ugu jeeda, uusan meel kale ugu jeedin.
War waxa weeye waddankan aan hadda joogo, wallaahi baan ku dhaarta, dhibaatooyinka lagu hayaa waad yaabaysaan. Haddana waxaa weeye waxay ka dagaalamayaan waddankooda inuu nabad u yahay. Nabad dhibaato kasta uu ku hayo ninka waddanka hayaa waxaa uga daran waddankooda oo burbura iyo dadkooda oo qaxaa uga daran. Annagana qaxanoo bilaash buu nala yahay, dagaalkuna qaxa, dhimashada dadka la laynayana bilaash bay nala tahay. Sababtay ta okusiyoona aniga ii socda, maxaa iga quseeya wixii baaba'aya? Carruurtaydina waa ii maqanta. War Ilaaha idinku dhaariyay, Soomaaliya sidaa ma fiican tahay? Xayaato mata adduunkan lagu caysho? Miyaan Ilaahay laga baqaynin? Miyaan biri qabri la gelaynin 2 mitira? Miyaan Alla hortiisa biri la tegaynin oo biri laydin weydiinay waxaad mas-uulka ka ahaydeen? Waxaad mas-uulka ka ahayd. Qaar baa carruurahooda dibadaha kusoo dayacay, qaar baa carruurahooda waddanka ku dayacan yihiin, ayaguna doorasho iyo waxaan masqaala dartin ay ku taagan yihiin. War Ilaahay ka yaaba, Soomaaliya, oo Ilaahay ka yaaba, oo qabri baad gelaysaane, qabri baad beri u galaysaan, oo nin walba beri waa la weydiinaya mas-uuliyadda Ilaahay mas-uulka uga dhigay. Horta bal mas-uuliyaddiina saxa inta doorashada ina u ordin iyo waxyaalaha kale, mas-uuliyaddii Alla idin saaray ka shaqeeya. Nin walba asaga dib ha isu raajiciyo, nin walba isaga maxaa ilaa asxaabtii markay habeenkii seexanayaan bay is raajiciyeen. War miyna Alla ka baqayno inaad dhimanaysaan oo qabri galaysaan ina is ogeyn? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Soomaali Ilaahay inuu ur kale u bixiyo. Maanta mid ay ku jirtaa, mid ay adduunkana ku raacaysa maahan, mid ay Alla uga baqaysana maahan oo ay janno ku raadinayaane. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan iimaankii ha ku soo celiyo oo muxuu ahayto iimaankii Allah ha ku soo celiyo Ilaahay idankiisa biidnillaah. Walaalayaal, waxaan kaloo aan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo nimanka Al-Shabaabka ah. Al-Shabaabka maalin walba lagu leynayo gobollada dhexe lagu leynayo oo lagu baabiinayo. Nimankan Al-Shabaabka ah, walaalayaal, waxay yidhaahdeen diin baan wax ku dhaqaynaa, diinta Alle baan ku dhimanaynaa. Carruurtiina lagu baabi'iyey oo layi diintaan ku soconaynaa. Diinta haddaad diinta, walaalayaal, diinta markaad, walaalayaal, rabti inaad wax ku dhaqdid oo diinta wax ku maamushid, waa xaq weeye diinta in wax lagu maamulo, maamulka in diinta lagu daro oo diintu ay maamul, ayadaaba maamul oo taagan, ayadaaba maamul, uma baahna in maaragta lagu soo daro ma ahna. Waa in ayada wax lagu ayada xataa in wax lagu daro uma baahna. Diintu ayadaa maamulkii oo kaamil oo Ilaahay noo soo dejiyey oo maamula, laakiin waxyaalo badan oo qalad ah oo siyaasadu ku jirto oo muxuu ahayto oo wax lagu khatalahayaa ku jirta. Diintu hadday sax ay wax ku maamulayaan oo diintii Alla soo dejiyo run ay tahay, dadkoo dhan baa raaci lahaa. Laakiin waa diin siyaasadu ku jirto, maamul kale baa ku jira, maamul kaleo inaga ahayn iyo diin aan annaga diintii Alla soo dejiyey siyaado ay uga dhigeen ayaa ku jira. Ee diinteenni saxda ahayd oo wanaagsanayd oo muxuu ahayto oo sharafta badnayd hadday keligeed tahay, waxa way dadkao dhan baa raaci lahaa. Maanta Al-Shabaabkuna hay maqleene. Waxay tahay, walaalayaal, waxay dhahan gabdhuhu ha xijaabteen. Waa sax weeye, waa inay gabdhuhu xijaabtaan. Sababtay tahay gabar aan xijaabnayn diinteennu qurux waxa weeye gabar ka qurxoon ma jirto. Gabadhu markay xijaaban tahay oo ay halkaa marayso diintii oo kaamil haysidataa, waa gabar xijaaban. Wejigeedu hadduu furnaado dhib ma lahan, laakiin oogadeeda kale way ka xijaabanta. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan hubaa inay kulligood wada xijaaban yihiin. Soomaaliya waxaan idiin hubaa gabdhahoodu inay wada xijaaban yihiin oo diintii ku socdaan oo ay wada xijaaban yihiin. Waagii horaa dirci la xiran jiray iyo garbasaar khafiifa iyo googarad khafiifa iyo kastuumadoo muuqatoo khafiifa, laakiin hadda diintoo sax bay ku socdaan, waa cabaydaysan yihiin, waa hagoogan yihiin. Saasoy tahayna ma nabad galaan oo maalin walba waa la dilaa. Taas waa midda. Midda labaad, walaalayaal, waxa qaladka oo nimankan oo ay qaladka ay wataan waxay yihiin ilmo agoonah baa loo tegayaa xoolahooda, waxaa la leeyahay sakawaadkii ka bixiyo. Ilmo agoona baa la leeyahay sakawaad ka bixiya. Taas waa qalad weeye, taas waa qalad weeye. Ilmaha agoonta xaqooda lama cuno, ilmaha agoonta xaqooda lama cuno, xataa gurigooda wax lagama cuno. Taas waa ku khaldan yihiin. Sakawaadkan ay raadinayaan dadka agoonta iyo masaakiinta ama qof maanta hooyaayo baahanoo halkaa yaanya la fadhiisata laga qaadaya, walaalayaal, waa qalad weeye. Sakadu qofka ay ku baxdo, ay ku go'do ayaa laga qaadaa, oy sakadu ay xoolahooda inuu ka bixiyo uu waajibka ku yahay waa ninkii wax haysta. Laakiin qof yaanyo hooyo yaanyo saakay soo aaday, walaalayaal, inay saka ka qaadaan waa qalad weeye. Waxyaalo badan oo diinta khilaafsan bay iyaguna ku socdaan. Ayaga laftigoodu waxaa wataan siyaasad kale, dowlado kale ayaa maalgeliya oo dabada ka wada oo buuraha ku haya oo tuulooyinka ku haya. Nin Soomaaliya oo baahan oo maskiin oo waxba haysan baadiye ma joogeen. Waxaa bannaanka ku haya oo meelaha ku haya, walaalayaal, waa niman siyaasiyiina, waa niman tuuga, waa niman qaa'imiina, waa niman diinta ka been sheeganaya intooda badan. Ma ninka ilmo yar yara oo bannaan jooga oo aan waxba haysanin oo aabbahood dhintay oo agoona sakawaad ka qaadaya, ma sax ba? Haddayba jirto.
Nin muxuu ahayto gabar yaanya la soo fadhiisato saaka bariiska cuni lahayd weyda in sakawaad laga qaadaa, walaalayaal, waa qalad wey. Sababtay taa xoolaheeduba ma gooyaan sako, waxay haysataaba sako ma gooyaan. Qofku sakada uu ka qaadaya waa in sakadu, walaalayaal, kaamil kaamil qofka lagu leeyahay, laakiin maba haysato $100 ma heli karto. $100 qof aan haysanin sakada laga qaadayo ama laga rabaa maxay tahay? Waa siyaasad weeye, waa siyaasad naloo soo guuriyey, Eeraan naloo soo guuriyey, hawl naloo soo guuriyey weeye. Carruurtayadiina Soomaalidu ku baabiinaysa oo laleeyahay waa dad buu soo dilay. Sababtay ta wiilkan wuxuuba ku leeyahay waaba muxuu ahayta diintaba shalaan bilaabay. Maxay ta diinta marka seebu wuxuu xaqay xaq ugaga dhigay inuu ninkan ku dilo masjidka ku jira? Nin masjid ku jiro oo Ilaahay ka baqayo oo tukanaya keef baa loo dili karaa? Calashaan dowladdu muxuu ahayta la hadlay oo la u tegey, macquul ma tahay, walaalayaal? Ninkan ma qalbigiisu ogyahay mise ninkan laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah buu leeyahay oo diintii buu aqrinaya? Walaalayaal, marka waxaan leeyahay, waan ku dheeraadaan u malaynayaa, waxaan leeyahay war Soomaaliya, qof walba waa dhimanayaa, qof walba waa dhimanayaa, berrina su-aashii Allah ka horeysa. War Ilaahay isaga baqa oo naftiina u baqa oo caruurtiina u baqa oo Ilaahay wuxuu mas-uulka idinkaga dhigay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Gabdhihii muxuu ahayto gabdhihii asxaabtii gabadhii nabi, gabdhihii nabigeenu qabay calayhi salaatu wasalaam, waad ogeydeen walaalayaal, waa talin jira. Ha u malaynina, macnaha ha dhihinino Uma Khaalid mar walba waxay kasoo hadashaa YouTube-ka, marna shiiqyaday u kala tirisaa, marna nimanka kale u kala tirisaa, marna gabdhahay u kala tirisaa. Ha isdhihinina. Waxaa ii keenaya qof walba ra'yi buu leeyahay, qof walba ra'yi buu leeyahay, qof walbana Ilaahay samac iyo basar buu siiyey, qof walbana wixii xun oo xun oo xaraar wuu u jeedaa. Ilmaha yar baa maanta arka Soomaaliya tan ka socota, qof walbaa ujeeda walaalayaal. Marka aniga ra'yigaygaan hadlay, aragtidaydaan hadlay, adinka tiina kuma aana darsanin, tiina adinku xor baatiin, qof walbana tiisa xor buu yahay. Qofkii iga soo jawaaba oo maaragta muxuu ahayto iisoo qoraa hadal waan ka dhagaystaa, ama ha qaldanada ama saxnaada, sababtoo qof walba ra'yigiisuu hadlaya. Maahan in aniga kiina ku hadlay, aniga kaygii baan ku hadlay, Ilaahay siiyey, subxaana qaadir igu karaameeyey. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin meesha inta ku jirta, waxaan idin leeyahay walaalahay baatiin, soo dhawaada, ra'yigaan kala qaadanaa, qofna qof xoola ma siiyo, qof walba waxa weye ra'yigu qofka kale walaalkiisa ka qaataa. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin meelaad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay Ilaahay wixii cadow ahayna ka qabto, wixii shari noo wadana Allah hayna ka qabto walaalayaal, wixii khayrana Soomaali oo dhan Ilaahay ha ugu deeqo Ilaahay idankiisa biidmillah. Anigu Soomaaliyeed baana, hooyo Soomaaliyeed baana, adinkoo dhanna waa idin jeclahay, isku kay mid baatiin. Wiilasha waa walaalahay, gabdhuhu waa walaalahay, kulligiina dhammaantiina qof waan qof ka nabcahay ama qof ka jeclahay, qof walba qofka kale waan ka jeclahay. Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.